Bogaadin doono. Sidoo kale qolaya waxaan ku dul istaagi doonaa siyaasiyiinta reer Puntland ee xalay aan horey u sheegay, horey aan u sheegay, ee Xamar ka soo darsaday 6da milyan iyo hawsha loo soo deeqay iyo hawlaha fulay ayaana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa lacagta 6da bilyan ah, 6da bilyan me 5 milyan, 5 milyan, 5ta bilyan ah ee deynta Soomaaliya. Reerkii Urur Soomaaliya waxay dhaheen Maxamed Siyaad Barre lacagtaa qaatay, Daarood baana lagu leeyahay, Daarood baana lagu leeyahay. Ma cidda lagu leeyahay iyo cidda qaadatay maanta waxaan rabaa, ayadoo de Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay iyo meesha ku baxday inaan maanta sheegaan rabaa. Haddaan wax ku leenahayna inaan reerkaygaan dhaho diyaar noqdo, lacagta wax ka bixiyaan rabaa. Aan ku hormaro Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo. Dhulbahanta iyo Hartiga, Dhulbahantaha iyo Warsangeliga dego waa idin mahad celinaya. Xalay waxaad samayseen wixii ugu habboonaa oo nin karti leh oo dadnimo leh oo Ilaahay sameeyey uu samayn lahaa. Xalay waxaa dhacday Ceeri Gaabo nabada, Ceeri Gaabo laisdhex degan yahay, Ceeri Gaabo kafeega iyo haddii aan ku rooteeda kala goosanayo, Ceeri Gaabo in reerkii Isaaq ahaa ee meesha wax ka degay ay calankii ay bilaabeen 18-ka May. War 18-ka lama gaarine, ma waxaad ka baqaysaan Isaaq ka hor in kabaa burcada tago? Waxay isleeyihiin 18-kii May sii hormariya. Ceeri Gaabo ayaa lagu dayay kudayis waxa la yihahdo. Centerkii magaalada iyo qaybtii Hartiga waxaa lala soo galay sameecado waaweyn iyo niiko, qaranka, qaranka barida, qaranka, qaranka barida. Baridiina laad bay kaga jiideen, afkana xabad bay ka geliyeen, calankiina waxay ku bedeleen calankii Cawaale ee shanta xidig, xidigta shanta goysoodka lahaa iyo kii Daraawiishta ama Khaatumo ee faraska iyo seeftu saa u gaashaanayd ayay ku bedeleen. Waxaa la yidhi kanaa kaa ka fiican, kanaa kan ka fiican. Laad baana afka lagaga jiiday xalay. Nin kartilaa sameeya taas oo kale. Waa bogaadinayaa reerkaa Warsangelaya Dhulbahante ee halkaa degan ee xalay arrintaas sameeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, intii nin raga samayn lahaa baa samayseen. Qaranka, qaranka barida hadduu barin wen yahay, hadduu soo daloosho, xaafadaada, xaafadaada la joog, calankaaga xaafadaada la joog. Annagu xaafadayada taayadaan ka shidanayna, taayadaan ka cawaanaan ka shidanayna, Khaatumaan ka shidanayna, Maakhir baan ka shidanayna, haddii Alla ku roo yahay Daarood macaanow, Daarood macaanow heesaan ka shidanayna. Naclatallaahi caleyk. Xaafadiina qaranka barida ku haddii Alla ku roo yahay ku tutuujista, xaafadiina ku istiimiya, xaafadiina ama Abaarso ka dhigta ama qaranka barida ka dhigta. Hanala soo aadina annaga, hanala soo aadina. Waa bogaadinayaa jamaahiirta reer Ceeri Gaabo ee xalay arrintaas sameeyey. Waxaan leeyahay waa bogaadinayaa jamaahiirta reer Ceeri Gaabo ee arrintaas sameeyey xalay. Intii nin raga samayn lahaa baa samayseen, intii Ilaahay kuu abuuraa samaysay. Dadnimadaada ku soco. Calan hadduu calan loo niikiray kaaga u niiki, haddii calan meeshaa la socday kaaga suro. Yaa nin haddii aan niikadii iisan kaa gelin. Isaaqow, 18-kii May lama gaarin. Maxay tahay baqdintayda haysa? Ma xogtaa haysaa? Xogta waxaan maaganahay miyaa haysaa? 18-ka May xilli bay leedahay. Waa 18, waa bisha 18-keeda wey, waa bishan 18-keeda. Maxaa ka dhiman? 12 maanta bish maraysa, meelahaas maraysa maynaya. Waxaa ka dhiman suga, maalmo yar baa ka dhiman. Mise waxaa is leedihiin 18-ka intaan la gaarin ama meel lagu xusa la waayaa ama dhul Isaaqba la waayaa, dhulka wada Harti noqda miyaa is leedihiin? Wax waa idiin reebeynaa. Wax meelaha ku niikniikisaan waa idiin reebeynaa. Xaashaa wujuud, ka tegi mayno anagu, ka tegi mayno gobonimada, ka tegi mayno. Xoogaa ku niikisaan 20 20 Allah ka dhige ama 30 30 ama hal magaalada Allah ka dhige, wax waa idiin reebeynaaye. Iska daaday baqdinta. 18-ka May lama gaarin. May 18-ka xusi jidheene, maxay tahay May 12-ka la xusayo? Mise kudayis waxaa islaan ku daya bal inay yeelayaan waxaas kale ku dhacaya. 18-ka May suga. Haddaad chance u heshaan inaad xustaan, anaa ogolaanay inaad xustaane, sugo xilligeeda suga, dhabaq dhabaqda joojiye. Haddaad xustaan, haddaad 18-ka May sanadka xustaan, qurba maahe dalkii haddaad ku xustaan, haddiinan oohin ku xusin, oohin meeshaad ka taabtay iska mayra idinkoo wada ooyaya. Haddaan bishu 18 gaarin wabaa lagu hayo, suga marka barabarada sidaa. Qodobkaas halkaasaan kaga tegey. Qodobka labaad aan dul istaagay waxa weeye siyaasiyiintii horey aan u sheegay ee 60 milyan Xasan ka soo duubtay ee Puntland baan ku qaylinayna lahaa. Waxaan leeyahay laba siyaasi waa la hadlaya. Siyaasiyiinta horta nimankaa la yihahda Aaranjan oo cabashadooda aada u badatay oo qaylinaya waa la hadlaya, oo kingmakeradii waagi hore Deni ayagu soo saaray ahaa, soo saaray Deni, oo ayagu Deni haddii Ala kuu roon yahay meesha keenay oo ku dee dhoolatusku muujinayay, weliba ku faanayay inay kingmaker ahaayeen. Dhowr kalmaan dhahaya.
Kuwa yararkaana oo uu ka mid yahay Xaangana, mid baan leeyahay horta, Ayuub baana Xaango. Maanta waxaan arkay ka hadlaya Xamar, waxa uu leeyahay Deni iyo Xamar waxay isku haystaan arrin haddii Alla ku roo yahay brefada xaggee ka dhacday, dan Puntland iskuma hayo. Wallahi suma wallahi baan idiin sheegmay. Xaange horta waa ina Siciid Cabdullaahi Deni ka hor intuusan Xasan gacanta u gelin. Waxba yuusan xeerka imalna xoolanaysiina xaashayn in nimankaa xasdiya xunay hayaa buy. Suldaankii reer Bicidyahan oo Xaange suldaankiisii baa Dani inta cag ku dhuftay. Suldaanku ma ogolan in Xaange la keeno, buu asagu keenay oo kursiga saaray oo xildhibaan ka dhigay oo kaba u geliyey. Wallaahi maanta markuu fiidiyogu duubaya waxaan ka naxay, mataqaanaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah waxaan ka naxay, saasaa u fiirshi labiskiis mise Ilahay baan ku dhaartay, jaakadii Dani u gaday buu qabaa, jaakadii Dani u gaday, jaakadii Dani u gaday buu qabaa. Xataa iskama bedelin, xataa tii Xasan ma qaadan. Fiiriya suudka uu qabo, fiiriya Xange. Kadibna waxaa fiirisaan maalintii xildhibaanaha loo doortay suudku qabay, waa isla kii. Warna allaa shaydaan ku yaale. Xaangow, su-aalaan ku weydiiye, inta aan mucaaradka ahay halkaa Dani karbaashay, weligay Allahay nin lamida ninkaa ma arag. Inta ku soo waco isagoo ooyayo ku leeyahay Dani waa weli way dhalay, Dani maxaa ka rabtaa walan adeero habaar ninka habaarka habaar ila soo fadhin jiray wey. Ayubow, Ilaahay iimaan kaa qaad, ninkaan labaha isagaa maanta caayay. Wallahi suma wallahi, haddaan ina Daniga noocaas ahaan lahaa, iska daa inaa caaye, xataa qodax kumudday uma qori karin. Sababtoo ah ninka raggaa waa inuu yaqaan qofka shalay ku soo saaray ama haddii Alla ku roo yahay gacanta kugu soo hayay ama meeshaan ku keenay, waa inaad wuxuun u hambaysaa wuxuun. Bel iskaba daa Puntland, Puntland nin duulaa sidaa. War ninkii kusoo kaxeeyey sidii nacaroo dhan halka kugu soo qaaday ee Xamar oo aan weligaa awowgaa tegin xataa ku geeyey, ma maanta waxaa leedahay Dan iskuma hayaan? Waa ninkii markaa soo wacaydba adoo soo ohinayaa dhihi jidhay Ayuuba Dani waa rasuul kalle, waa dhihi jiray nagata Dani sootu rasuulka ahaa. Xaange, Xaange Dani sootu rasuulka ahaa. Kugu fogaan mayo, inta kaaga tegaya. Waxaan ku leeyahay hal mid aan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay, war qofkaa saaxiibka tihiin ama soo wada cayshteen, weligaa Allaha in lagu adeegsado waa la iska ilaaliya, waa laga leexdaa, xataa hadduu khaldan yahay. Wallahi billah, rag badan oo siyaasiyiin saaxiibna soo wada cayshnay baa jiro, xataa khalad kastay galaan barnaamijka waa ka istaagaa. Sababta waa in nasabada ku celin kardhaa, waa inaad qofka garanaysa horta qofkaan maxaa isu tihiin yaa ka tegin, xataa hadduu khaldan yahay waa iskaga leexdaano. Taagasa Xaangantasaa ka leeyahay. Xaangow, suudka Dani iska bedel, markaa noo sheeg Dani xumaantiisa samaantiisa. Intaasaan ku leeyahay. Ka rogo laba saar. Aaranjan, Aaranjan talaan siinaya niman yahow siyaasiyiin isku xiran kingimakarah nimanka shalay keenay baa ahaydeen. Dani waa keenay ku faanayay 4 sano xilka hayeyna. Xasan baa soddonkii Xasan baa xay hadlayay. Waxaan la yaabay maalin hore wuxuuna lahaa bilo ka hor mar la yidhi Puntland badbaaday u baahanta. Nay, Puntland badbaado uma baahan, baraaray ku jidhaa baraare. Ma xalayna waxaan dhegeystay Xasan oo leh Puntland badbaaday u baahanta. Nimanyow, talaa idin siinaya, talada idin siinaya waxaa weeye, waxaad noqoteen abgaalkii Puntland baa noqoteen, abgaalkii Puntland baa noqoteen. Shir muduloodaa jira, maya shir hiraabaa jira, maya shir waxaa jira haddii abgaalaa jira, shir unuka Maxamed soo bax sheegada socota Xamar intii ka socotay agaa ka bilaabatay. Arrin calaa shaydaan ku yaale. Nimanyow, sida Maxamuud Sulaanka u socdo, dhaqaalo waa haysataan, isku kalsoonaada haddii aa baalkeesta. War sidii Maxamuud Sulaanka u socdo nimanyo, waaga intay istaagtaan doorasha waa dhacaysaa, idinina soo laaban maye. Xilliga markii la gaaro wixiina miiska saarta, miiska saarta. Haddii Ala ku rooyahay kalsooni samaysta shacabki. Laakiin hadda shacabkii baa waxay idin barteen qaabkaa u soconaysaan, shacabkii baa waxay idin barteen qaabkaa u labisanaysaan, shacabkii baa waxay barteen qaabka aad u hadlaysaan. Saasaa uga garanaysaa fireg fireg fireg, shirka shirka shirka, Daniya kac Maxamed sab. War waxa war habaas saxaabi iska dhigo. Maxay tahay doorashada keliya idinku gaara oo siyaasiyiinta Puntland oo dhan aan ku gaar ahayn? Maxay tahay qaylada keliya idinku gaara oo aan siyaasiyiinta Puntland oo dhan ku gaar ahayn? Maxay tahay waxa idinka ba'aya? Waxaa idinka bamaa waa sheekada abgaalka, Maxamed soo bax, Maxamed soo bax, shir muduloodaa jira intii wey. War caasimadda ilaaliya maqaamkeeda. War dadka inaad Ciise Maxamuud tihiin oo aad san ka gelinaysaan oo aad aalubeyt tihiin oo aad dhulka u garaacaysaan oo aad ciidda u xantoobsanaysaan iska daaye. Intaasaa idin leeyahay, idinku sii fogaanay. Puntlandna waa tii hore, badbaaday iyo baraaro midna badbaadana uma baahna, baraaray haystaa, doorashana way dhacaysaa.
Nin kasta oo ku kalsoonow, January lama gaarin, waxaa lagu jiraa hadda waa May, 7 bilood ayaa nooga dhiman bisha doorashada u dhacayso. Aan sugno marka, aan sugno inta ka horeysa baraaraha iyo khumkhumkaa haysano iyo doorasho deegaankaasi waxaasaa socdaana daaye, ha idinka nabad galaan. Intaasaa idinka idin leeyahay. Karoo laba saar. Qodobkay ugu dambeeya dul istaagayo, reerkii Urur Samaalaha ahaa ama Hawiye, weli Hawiye madaxda u ahaa. Urur Samaale waa Hawiye hadda madaxda ahay. Waxay soo dhejiyeen deynta Soomaaliya lagu leeyahay ee 5ta bilyana ee aad daarada ku haysaan, lacagna lakuma laha annaga. Maxamed Siyaad Barraaba qaaday bay dheheen. Maxamed Siyaad Barraa qaaday, Maxamed Siyaad Barre ayaa deyntaa galay. Waay, waa runtood. Anaa oga mara kacaya, anaa oga markhaanti kacaya. Maxamed Siyaad Barre waa qaaday. Waxa uusan dhintay Maxamed Siyaad Barre isagoo aan 2 mitir guri ah Soomaaliya ku lahayn iyo dal iyo dibad midna aan ku lahayn. Lacagtaa xagee geliyey marka? Lacagtaas xagee geliyey? Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Lacagtaas meesha la geliyay anaa idiin sheegay, dhegeysta. Ma maqasheen warshadda tolmada, warshadda haddii ala koray baastada, warshadda taraqaya sigaarka, warshadda sokorta, midda bariiska ee koonfur ku yaalla? Lacagta ku dhisay wey oo aad bililiqaysateen, haddana dhulkeedii aad xaraashanaysaan. Sidoo kale Hargeysa iyo Berbera iyo warshadda haddii ala ku raya sibirka iyo warshadihii Soomaaliya lahayd oo dhan lacagta uu ku sameeyey wey, si Soomaali baraare iyo barwaaqa u gaadho, wayna wuuna gaadhsiiyey. Ma ii sheegi kadhaan, Urur Samaalow, hal warshad oo Kismaayo ku taalla, mid warshad oo Bu'aala ku taalla, ma ii sheegi kadhaan? Ma ii sheegi kadhaan warshadaas Caana ku taalla? Ma ii sheegi kadhaan warshad Boosa ku taalla? Ma ii sheegi kadhaan warshad Ceerigaaba ku taalla? Ma ii sheegi mid Bara ku taalla, mid Qandala ku taalla, mid Gaalkacyo ku taalla, mid Garowe ku taalla? Ma ii sheegi kadhaan? Dhulka Daaroo dego inuu nasab dhalay buu Maxamed Siyaad Barraay wuxuu islahaa yaan la odhan reerkiisuu u satroonaadae, dugaagan dugaagu dhalay iska noolee buu islahaayoo dhis oo adee kori oo yaan laguu arkin nin reerkiisa dhisanaya ama reerkiisa noolaynaya. Idinkuu warshada idinkugu dhis. Warshadihiina markii dawladdii duntay idinkaa bililiqaystay. Ama ileedin Daarooda markuu sii baxayey buu warshadihii rartay. Daarood carruurtiis iska cararay miyaa dhihi tahay warshadihii buu rartay? Maya. Warshadaha haddii Maxaa Siyaad Barre 5ta bilyan qaaday, warshaduhu warshadahaasoo kugu dhis, waxaasoo warshadu kugu dhis. Adaa warshadihii liqay, adaana burburiyey, adaana haddii Alla ku rooya xaraashtay, adaana bililiqaystay, adaana hadda dhulkii xaraashay. Haddaad ii sheegtaan marka warshad dhul Daarood ku taalla ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, lacagtaas deynta ah qayb baan bixinayna, waxbaana ku yeelanaya. Haddii laakiin warshaduhu guryi ilaa Burco iyo Hargeysa iyo Muqdisho ku yaalaan, walow maanta aan anugu idinka satroonahay, anoon daynna qabin, aan idinka satroonahay oo idinka dhaqaala badanahay, haddana bahaladaad bililiqaysatay hadday intaa ku yaaleen, tuug tuugi dhashay oo aan Ilaahay iyo Islaam midna aqoon baa tihiine iska bixiya lacagta. Gaaladana afkeeda waa kula hadalnay, wayna taqaanaa. Daarood baana la yidhaahdaa, lacag nala kuma laha, lacagee nala kuma laha. Maxamed Siyaad Barre iyo ninkaa.